Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay shirweynihii shanaad ee qurba-joogta Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo xafiiska qurba-joogta ee wasaaraddaasi. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah qurba-joogta Somaliland. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Arrimaha aynu rajaynayno inuu shirkan muhiimadda gaarkaa saarno waxaa weeye oo ka mid ah oo la xusay ajendahana ku jira, waxaa ka mid ah arrinka xawaaladda. Waxa weeyaan dadkaasi sidaa la sheegay xilli Covidka iyo xilliyo ka adagoo badan ay soo mareen. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan dhabar adeegoodii iyo nafurnimadoodii ay naftooda iyo noloshii adkeed ay qurbaa kala kulmeen mar qura aanay ilaawin dadkoodii iyo dalkoodii ay kaga tegeen dhulkii iyo dadkii.
Agaasimaha xafiiska qurba-joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Maxamed Cabdi, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay shirkaasi u qabteen.
Shirkani shirarka hore wuxuu kaga duwan yahay waxaanu focuska ku saarnay inuu noqdo madal lagu doodo oo tobigyo kala duwan lagaga hadlo. Tobigyada ugu waaweyn lagaga hadli karo waxa lagaga hadli doono waxaa ka mid ah caqabadaha ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga Somaliland yaalla. Waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo mustaqbalka in iyadana wax la iska weydiiyo. Waxaa ka mid ah sidii loo unki lahaa siyaasaddii lagu hagayay qurba joogga. Waxaa ka mid oo iyaduna aad runtii muhiim noogu ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo diaspora departmentkaba doorka ay qurba jooggu ku yeelan karaan ictiraaf raadinta Somaliland. Wax aad u wanaagsan baa inoo hirgalay, hadday nabad noqoto, hadday doorashooyin noqoto, hadday governance-ka noqoto. Waxa in la iibiyo beesha caalamka aynu gaadhsiino runtii ayaa loo baahan yahay. Waxaa marag madoona 4tii sano, 5tii sano ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay, magaca Somaliland runtii meelo badan oo dunida ah buu gaadhay. Waxa wanaagsan aynu qabanayna waddamo badan oo inagu bogaadiyey baa jira. Siyaasadda arrimaha dibadda ay wasaaraddu hormoodka u tahayna waxay aad u xoojinaysaa in muwaadiniinta Somaliland ee daafaha dunida jooga ay door weyn ka ciyaaraan ee qadiyadda ictiraaf raadinta.
Wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Doctor Edna Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo iyaguna shirkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankii shanaad ee uu xafiiskani sameeyey, iyadoo qorshayaasha uu kaga hadlayaana ay tahay kuwo masiiriya oo qaranka u muhiima, ana rajaynayo inay ka soo baxaan waxyaabo runtii wax ku ool ah oo qarankeenna waxu taraya.
Qurbajoogtu si guud macnaha waxay noqonayaan waa dee waxyaabaha faraha badan ee ay ku aasaasan tahayba dowladnimadeenna iyo qarannimadeennu ay ku aasaasan tahay bay ka mid yihiin runtii.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan shanaad ee qurbajoogga Somaliland, oo runtii shir ah qayb ka mida bulshadeenna qaybta ugu mudan uguna miisaanka culus, oo haddii intii ay Somaliland jirtay oo dhan runtii dee door kasta iyo heer kasta sidaa laga warramay runtii ka soo qayb qaatay.
Waxaan doonayaa qurbajoogta inaan ku booriyo, ku bogaadiyo iminka maalgashiga badan ee ay ku sameeyaan beeraha. Runtii qurbajoogga Somaliland aad bay beeraha ugu soo jeedaan. Marka laga yimaado dadka beeralayda ee reer Somalilandna, dadka beeraha maalgashanaya ee reer magaalka waxa ka badan dadka qurbajoogga ee beeraha maalgashanaya.
Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nogula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina. Ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaan idinku soo dhaweynaa, noogu kaalaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.